Idinkugu talagalay. Bal intaa wax iska dabari kartiin iskaga dabara. Min fadlikum sii share gareeya, please, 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 please. Hooyo, muuqaal waxaa daawaday wiilka adoo ku dhahaayo, intuu ku dhaho bannaanka u baxaya, aad leedahay yacni waa ogtahay dadka saan ay noo necab yihiin, dadka saan waa dad. Yacni kelmaddaas maxaa kala jeedaa oo yacni dadku wayna necab yihiin ama waa manala midabta kore, maxaa ugala jeedaa? Ilaa muuqaalkeedaan daawaday adoo mikrofoon ku hadlaya.
Haa hooyo, kelmaddaas waxaan oray Muqdisho markaan joognay ahayd. Iridda hadduu ka baxa inaan daba taagnaado ma waa layga dili jiray. Dilkaas dartiis anuu eri inaan daba taagnaado, iridaba hadduu ka baxo inaan raaci ahaan jirto. Haddaanan raacin anigoo isla socono 24 sacna la aflagaadayn jiray. Aanu dul qaadan waaye. Ilaan waxaan ka dhigi kara ma laha, saqiir iyo kabiir meeshaan marnaba waa nala caan jiray. Laakiin keligiis haddaan deeyey waxaan ogaan jiray inuu asigoo nabad qabay uusan ii imaanaynin. Intaasaan u daba socon jiray. Marka hooyo ma gafo waa Ilaahay, waan gafnay balse Ilaahay baan u gafna hooyo.
Okay, hooyo, Dhib ma laha hooyo, dhib ma lahan. Qofaa wuxuu
Hooyadan waa hooyada dhashay wiilkii hadda ka hor dharka dumarka xiran jiray. Wiilkaas Soomaali Maxmed haddii aan nahay, ninkaas godob baan ka galnay. Mar waxaa jirta danta runtii ay meel meel kasta ay kula geliso, macnaa danta ku hayso. Mar waxaa jirta meel kasta aad la gelayso. Wiilkaas Soomaaliyeed arrin haysatay iyo dan haysatay ayaa waxaa ku qasabtay dunidan ama zamankan haatan jooga ama waqti ku qasbay inuu dharka dumarka u xirto. Anaga maxaan dhahnay? Waa khaniis, waa sidan, waa wax noocaas oo kaleeto ah. Heer waxaa la gaaray ninka asaga ah dhibaatada uu sameeyey siduu noloshiisa ku maareyn lahaa iyo tii hooyadii in xitaa dalka Kenya laga musaafuro, laga tarxiilo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markuu tegayna oo waddankiisa hooye ahaa si fiican looguma soo dhaweynin. Micnaheedu ma ahan dadka halkaa jooga inay xun yihiin, laakiin ficil xun uu wiilka uu sameeyey ayaa loo soo dhaweyn waayay. Laakiin wiilkii wuu hadlay, wuxuuna sheegay sababta isla markaana ku kaliftay. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday wiilkaas waxyaalaha uu ka sheekeynay in 100% ay yihiin wax run ah oo 100% ah. Soo marka waxaan leeyahay haddaa ku xadgudubtay inaad cafis weydiiso waa muhiim. Midda xigto, muuqaal baa hooyada maanta laga duubay, isla markaana Zakariya Soomaali wiilka la yihahdo ka duubay qayb TikToka live ay kaga jireen. Hooyada runtii aad baan oganahay, waxay tiri qalad baan sameynay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan qalad ka galnay. Waa sax. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala kelix ah ayaa nigala baahan inaad raaligelisaan. Shalayna waa raaligeliseen, maanta raaligeliya. Mar kastana Ilaahay raaligelintiisa ha ka aqbuusanina. Qof kastoo muslim ah, muslim wanaagsan ah, raaligelinta eebweyna kama quusto, kamana micnaa cajiso. Xarigaas heesta waa xarig wanaagsan. Midda xigta waxa weeyaan oo aan muuqaal kusoo qaatay, markii laga soo tago hooyada Soomaaliyeed iyo dareenka hadalka ay ku hadashay, markii laga soo tago hooyadaas dalka Malaysia ay ku sugan yihiin ayada iyo sidoo kale wiilkeeda, waxayna shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaan in la caawiyo hooyada. Haatana ujeedaan still marxaladda shalay ay ku jirtay mid lamid ayay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay in la sababgareeyo oo la caawiyo u baahan tahay. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo micnaha giftira ah oo TikToka qabiil iyo reer wax ku qaybiyaan. Ninka maanta giftirka ah ee Xuseen Oji wax u diriyo ama Daahir Calas u diriyo ama Arksna u diriyo ama Gareeqaan u diriyo ama Jabra u diriyo ama micnaha Baabsho u diriyo, ninkaas Soomaaliyeed ama wiilkan Soomaaliyeed oo hooyada Soomaaliyeed ha ku caawiyaan. Wallahi min idinma sheegaa, sadaqada qof ku baahan waa qofkan arkaysaa, waa hooyadan iyo wiilkeeda. Weli wiilka waxaa la ii sheegay inuu xanuunsan yahay oo cudurka sokorta qabo, Allah ka caafiye, oo markuu wax sabood ah waayey, guriga laga fiijinayo, kira laga rabo, inuu micnahaas dhahay bal war hooyada ayaysan gaajo u dhimanine. Dadka Soomaaliyeed dumarka aada u ixtiraamaane, dharka dumarka xiro. Muxuu sidaa u sameynayey? Hooyadiis baa gaajo dareemaysa, inuu badbaadiyo rabe. Shaqo kasta oo u tago waxaa la yidhahdaa cudurka sokortuu qabaayo, weli sokorta dhacdu qabaa la yidhahda, wuu dhici. Soo shaqo marka ma awoodo, ma shaqaysan karo. Hooyadii wiilkan bay dhashay way gaajaysan tahay, waxay cunto u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena Soomaaliya u gargaaro. Wallaahi waxaa jira dad Soomaaliyeed oo xaalad runtii aad u adag ku jiro. Hooyadan oo keliya ma aha. Wallaahi waxaa jiro dad tiro badan oo marxalad noocan ah ku jiro. Waxaa jira askar Soomaaliyeed oo waddankeen intay u dhaawacmeen ayagoo micnaha shacabka Soomaaliyeed difaacayo, haddana dowladooda aan garab ka helin.
Oo maanta wadooyinka magaalada Muqdisho ama magaalooyinka Soomaaliya qaar ka mid ah maanta dawirsanayaan oo maanta bare wataan, qaarkood dhul gurgurinayaan. Waa taliyo ciidan, waa macquulgal. Waxa maanta laga helaa dhulkeena hooyo, hooyo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqateed oo xoolaha intay abaar ka soo leeyeen magaalada Muqdisho joogto oo micnaha dawirsanayso. Waddankeeni lacagihii loogu talagalay dadka shacabka ah ee duruufaysan in lagu garab istaagana waa laga sii dhoofinaya waddanka. Canshuurta ganacsatadana qaar kamid laga qaadayo waddanka waa laga sii dhoofinayaa oo waddamo kale lagu dhisayaa. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya waa burbursan tahay, waddooyinka Soomaaliya waa sidan, balaayaa taagan baa lagu leeyahay. That's why micnaha aan waddan sabool u nahay. That's why dadka Soomaaliya loo liiday. That's why waalidiintana qaar kamid u tugsanayaan. Waxaa arkaysaa qof maanta aqoon-yahan oo meesha wax ka bilaw aada garanayn. Waa aqoon-yahan, waxaa laga PhD inuu haysto oo caafimaad ama micnaha in business u haysto ama accounting uu si fiican u aqaano, laakiin qof aan waxba garanaynin oo cilmi aan garanaynin qabiil meesha ku joogaa macquulgal. So marka cadaalad la-aanta maanta nolosha noocaas ay nabaday. Hadda maanta haddii waddankeena maanta dowlad saxa maanta ka jiri lahayd, wallahi inaan been idiin sheegin, wiil kale oo kale iyo hooyadiis waa la caawin lahaa, because wiilkaa waa xanuunsan yahay, hooyadaana wiilkaas kixi dhashay garab bay u baahan tahay, in la caawiyo u baahan tahay, dowladdeeda caawinaad oga baahan tahay. Wadamada kale hormaray dadku xitaa qof markuu weynaado, xitaa lacag kasta lahow, maanta Elon Musk ugu lacag badan dunida, hadduu duqu Maraykan buu joogay, lacag ceer uu qaadanaya, ceeraa la siinaya. Ummadaha kale tax rinta wax laa la siiyaa oo canshuurta laga qaadaya marna dib lagu celiyaa, laakiin canshuurta Soomaaliya laga qaado wadda laguma dhiso, shacab laguma micnaha laguma baalkiyo, masaajid laguma dhiso, wax kale wax kaloo loogu qabto ma jirto. Qofka markuu siyaasi noqdo, maalin ka bacda waxaa arkaysaa qofkii guri dhisanaya oo micnaha taajir noqdo arkaysaa. Haddana maalgashiga uu sameynayo ama investmentiga uu sameynayo waddanka micnaha kama gashanaya, waddanka deriskiisa, wadamada deriska uu ka gashanaya. Markaasaa leeyahay Soomaaliya waxay ka amar qaadanaysaa Kenya. See u amar qaadanaysa? Siyaasigaadi baa micnaha canshuur laga qaadaya oo dalkiina looga qaadaya, madaxweynahaadi baa boosas iyo guryo kule Kenya oo canshuur laga qaadaya. Siduu ugu hogaansamaya dowladda marka? Waa wax runtii ceeb ah, waana wax runtii aada noogu soo badanayso dhaqamada noocaasa. Siyaasiyiintan inay bedelaan, ganacsatada inay bedelaan oo dadka runtii danyarta ay gacan mise il gooni ah oo naxariis inay ku fiiriyaan waa muhiim. Dadka maanta wax haysta iyo qof kastoo maanta wax haystan, waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeeda ha la caawiyo, hala garab istaago, way mudan yihiin. Wallahi inaan been idiin sheegin, ragga maanta qabiilada ka hadlayaan ma mudna in lacag la siiyo. Qaarkood Maraykanka iyo Yurub ay joogaan, laakiin hooyadaas Soomaaliyeed dhibaataysan in la garab istaago aad bay qurux badnaan lahayd. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida wax haysto ama hooyada Soomaalida wax haysto inay hooyada Soomaaliyeed caawiso. Intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka ku kulmin, waxaan naga tegaa sidaa iyo amaana Allah.